Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeygan Waxay Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video i share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa alaabtan aa meesha ka aragtaan, sidaan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, ila shaqeeya ya. Alaabtan quruxda badan sidaa u sameeyey ilaa arka insha Allah. Ugu horeyn waxaa qasanaynaa, waxa aan idinla wadaagi rabaa waa shushumow. Icunsa usoo gelinayo channelka, waa daalay, ma fahanteen? Channelka ku jiraa icunka, channelka ku jiraa icunka, channelka fiiriya asoo full video ah. Bismillaah. Waxaan qasanaynaa shushumowa. Kiilo bura kusoo shubay meesha, sidaa ujeedaa, 1 kiilo xiran oo bur ah kusoo shubay. Kadib waxaa meeshan ku haystaa, sida hore usoo aragteen, koob saliid iyo koob biyo ah. Hadday kugu yaraadaan dhib malaha, ku darsanaysaa, laakiin koob iyo koob ah qiyaasta hadda aan soo qaatay. Burka mid mid qoyaan badan uu qaataa, mid midna qoyaan yar uu qaataa. Marka qoyaanka burka uu qaatay ku xiran tahay, qasida burkay ku xiran tahay. Marka koobka saliidda kusoo shubay, marka hore koobka saliidda bis aa ku qasaya, kadib aa wixii kale ku daraynaa insha Allah. Ilaa arka insha Allah. Bur, maxaa la dhahaa, biyo iyo saliid bisaa lagu qasaya. Marka burka markaa saliid soo dhexgeliyay kadib aa biyaha ku shubaya. Sidoo kale koobka biyaha kusoo shubay, koob saliid ah hore usoo shubay oo kusoo jajabiyey burka, si fiican uu soo qasay. Kadib koob biyo ku shubay. Waxaa arkayaa in uu qaleel yahay burka, half half koobka halfkiisa oo biyo ah kusoo darsaday. Koob iyo half biyo ah iyo koob saliida hadda kusoo qasay kiilada burka ah. Wax kale u dhima mala. Haddii aa adeeg ka dareentid, wax yar biyo le ku daraysaa ilaa aa qoyaanka aa u baahantaa ka heshid. Si fiican usoo qasay, kaamarada istaajiyay, si fiican usoo qasay, waayo qasowgu waqti u qaadana. Waxaa isdhahay asxaabta video waa ku dheereynin. Waa kaasaa, saas usoo qasay. Jileec waaye, adeeg zaa'idna ma ahan, jileec zaa'idna ma ahan, dhexdhexaad waaye, ma fahanteen? Marka inaad si fiican wax kastoo aa qasaysid bur uu yahay si fiican aa u qastid. Waxaan soo qaatay shanladan. Shanladan way cusub tahay. Icunka besaa lagu sameeyaa, ma fahanteen? Timaa looma isticmaalo icunka. Sidaa ogtihiin, shanlaa lagu sameeya. Hodhow ha isoo dhehinina shanlada maxaa waaye, shanla cunto lagu sameynayo maxaa waaye, ha soo dhehinina. Dadka kolley icun, sorry, icun ma ka wada, shushumoga ka wadaa. Shushumowga dadka yaqaano in way ogyihiin in shanlo lagu sameeyo. Marka shanladan shanla timo loo isticmaalo ma ahan, shushumowga besaa lagu sameeyaa, ma fahanteen? Laba xabo oo shushumowga bes aa ku sameeyaa jirto. Shushumowga le qaas u yihiin, timaha laguma shanlaysto. Marka saasaa usoo hagaajinaya, saasaa usoo sameynaya. Cad yara soo jaranaya burka, saasaa usoo saarsaaraysaa, waa kusoo fidina, kadibna waa kusoo laabaya. Wax dhib badan ma ahan. Saas la kusoo sameynaya. Ila socda insha Allah. Labadan xabo yaryar waa iga yaryaraadeen, laakiin kuwa damba insha Allah waa weyneynaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Marka waa soo duuduubaya kulli, saasa kusoo dhameynaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Shanlada haddii oo afkiis inaad isku dhajisid waayo, hodhow markaa saliidda ku ridid afku kala qaadaya, afku kala furaa, ma fahanteen? Uu kala furmayaani. Marka hadduu shanlada aa aragtid inuu shanlada kaaga dhegdhegayo, wax yar saliida saas u marinaysaa, hodhow maku dhibaayo, si fudud oo kaaga faqaa, kuma dhegaayo shanlada hodhowdii markaa ka bixinaysid. Badanaa kuma dhegdhego shanlada, laakiin haddii aa aragtid inuu kaaga dhegayo, saliid yaraa marina, saasoo kale waa soo saaray burka. Kadibna sidii hadayle usoo laabaynaa. Labadaas xaba yar yaray noqotay, kuwa dambaa waa weyneynaa insha Allah. Xabadkan weynaan ka dhigaya iyo kuwa kaloo kasii dambeeya insha Allah. Kulli saana kusoo dhamaynaya. Afkan iska fiiri markaa saa u laabaysid, afkiisa inaa isku dhajisid waaye. Haddii kale hodhow markaa saliidda ku ridid waa kala furmaa. Saana kusoo dhamaynaa, diyaar waayo, waa soo dhameeyey kulli. Kiilada waa soo dhameeyey, qayb kala yar aa ii harsan, wax yar ii harsan, laakiin kuwaana hadda sii shiilaya. Labadan saxana hadda soo dhameeyey, wax yaraa ii harsan, ayagana saanoo kale kusoo sameynaa, laakiin kuwaana hadda sii shiilaya. Marka xaggaas iyo saliidda aadaynaa insha Allah. Saliida dabka soo saarta, saliidda inay zaa'id kaaga karkarta lama rabo. Haddii kale hadhow asoo ceeriin oo dhexdoo ceeriin ka noqona, ma fahanteen? Asoo oo ceeriin ah oo gaduudana oo gaduud noqonaa. Marka saliidda.
Dabkina inaa u gaabisid waaye. Saliid inay zaa'id kaaga karkarta lama rabo, dabkina inaa u gaabisid waaye. Haddii dabka aa u dheeraysid, asoo bislaanin oo ceeriin ah uu gaduudanaya, dhexdana ceeriin wuxuu ka noqonaya, ma fahanteen? Marka dabka u gaabiya, dabka inaa u yaraysiin waaye. Dabka u yareeya, gaaska markaa shidid iska gaabi, iska yareey. Waa kana hadda diyaar waaye. Wax yar kadib waa ka bixinayaa. Saas goldi goldigaas inuu ahaadaa la rabaa. Hodhow dabka haddana lagu celinayaa. Waa ka bixinayaa hadda, diyaar waaye. Hodhow haddana sokorta markii lagu shubaayo, dabka lagu sii celinaya soomahan. Goldi goldigaas inuu ahaado aa la rabaa, dahabi dahabigaas. Marka saas la kusoo dhameynaya. Qaybta kalena waa kusoo guraya idan, saasoo kale waa kasoo bixinaya. Dabkana waa u gaabiyey hadda, tartiibtiisa usoo bislaado. Markaan soo dhameeyo aa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa soo dhameeyey. Meeshaan waxaan ku haystaa digsiga soo saartay, koob iyo bar biyo kusoo shubaya, sidaa ujeedaan. Koob iyo bar biyo iyo koob iyo bar sokor aa kusoo shubaya. Haddii aa rabtid hal koobaa ka dhigan kartaa sokorta, hal koob biyo iyo hal koob sokor aa isku karkarsan kartaa, laakiin ani koob iyo bara ka dhigtay. Intay igu yaraan lahayd hal maraa rabaa inaan ku shubo, maadaama aan video duuwaayo, haddana inaan sokor kala karkariyo iyo shaqo kale ma geli kari. Laakiin hal koob xataa way kugu filan tahay sokorta. Hal koob oo sokor ah iyo hal koob oo biyo isku karkarin kartaa. Kadib sokorta iyo biyo isku soo walaaqaya, hanoo soo karaan. Markay diyaar soo noqdaan waa ila arki doontaan insha Allah. Saanay u karaysa hadda, diyaar waaye. Markay saas ubur ubur, xumbo xumbo u noqoto, waa ku shubaysaa shushumowga aa soo diyaarsatay. Kulli waa kusoo wada gedinaya, kusoo wada shubaya. Kadibna waa ku rogrogaya. Saas inaa ugu rogrogtid. Dabkana waa u gaabinaya, dabka waa u gaabiyay hadda. Low waa meesha ugu dambeysuu joogaa, waa u gaabinaa. Saas le usoo rogrogaya, waa saara, waa soo rogroga, waa saara, waa la jooga, ani kama tagin. Saasoo kale waa soo rogrogay, waa dabka lasii saaray, dabkana waa u yareeyey. Marka markuu diyaar soo noqo, sokorta adeeg adeeg ay noqoto, ku dhegdhegto, aa ka qaadaynaa dabka. Waa kana hadda, diyaar waaye. Kulli saanu soo noqday, wax u dhima ma lahan. Waa ka qaadayaa dabka, waa kasoo qaaday dabka. Saxanka ovenka kusoo gediyey, maxaa la dhihi jiray, si fiican aa uga aragtaan. Ani hadda hal kiila samaystay, ka yara samaysan kartaa, ka badan waa samaysan kartaa. Qiyaasta kiilada aan ku sameeyey, haddii aad nus kiilo samaysanaysid, intaas half half le ka dhigay, sida saliidoo kale half ka dhigay, maxaa la dhahaa, sokortoo kale half ka dhigay, biyahoo kale half ka dhigay. Aday waa fahmi kartaan qiyaasta hadda aan kiilada ku sameeyey, halfkeeda ka dhiganay haddaa nus kiilo samaysanaysid. Haddii 2 kiilo aad samaysanaysid, qiyaasta kiilada aan ku sameeyey laba jibaarkeeda ka dhigay. Saliidda laba koobaa ka dhigane, biyaha laba koobaa ka dhigane, sokortan saasoo kale. Waa fahmi kartaan. Marka saanu kusoo baxay quruxda badan. Ani dada u sameynaya, ma fahanteen? Dalab waaye maanta, order ii yaalay, order diyaarinayay, order waaye qofaa soo dalbaday. Marka aa u sameynaya kiilo icun icun le maanta dhan ku wardina, kiilo shishumo iyo kiilo oo icun ahaa liga soo codsaday, liga soo dalbaday, ma fahanteen? Aan diyaarinayay. Marka kiilo shishumo waa intaan hadda, kiilada intaanay noqotay kiilo shishumo sidaa soo aragteen, iyo kiilo maxaa la dhihi jiray icun aa u sameeyey. Kiilada icunkana intaanay noqotay ayadana. Maxaa la dhihi jiray, icunka saa usoo sameynaya waa daalay, waa ku jiraa channelka ka fiiriya insha Allah. Waxaa is dhahay channelka uu ku jiraaye, waxba asxaabta waqtiga ugu lamanin icunka. Marka markaa soo sameeyay la idin tusay. Dhinacna icunka ovenka gelinayay, korna waxaa ku duwaayay shushumowga. Marka wuxuu saana kusoo diyaariyey, diyaar waaye hadda, wax u dhima ma lahan. Waxaa is dhahay asxaabtaadana uga faa'iideey, ayagana ha ka faa'iidaystaan kiilo shishumo si guriga ugu samaysan lahayd oo fudud. Waa idinkaga faa'iideeyey, idinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Video like-ta iigu badiya, dhiirigeliya insha Allah. Commentiga dhiirigelinta waa xaggiina. Weelkii qofka oo ku qaadan lahaa ugu shubayaa waa kaasaa. Shushumowga maadaama uu dhudhub yahay, weelka ma buuxsamin, half zaa'id ma ahan, half oo kor soo jiro, laakiin kaamarada hadda godgod ka dhigayso weelka oo half zaa'id ka dhigayso. Marka kaanaasaana uu soo diyaariyey, weelashaana ku qaadanayaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Video share gareeya, dad u baahan inay jiraana laga yaabaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah idinkana. Marka video inta kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.